بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار، ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى، ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفت رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Cashirkan cashirkii 53aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 15 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 59aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alancaam. Aayadda 73aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratulancaam ka mid ah. Suuratulancaam waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay inta rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa. Markaa muddadaa 13-ka sanaa ee uu rasuulka Maka ku noolaa, ilaah baa la baranayey, caqiidada islaamkaa la baranayey. Caqiidadii markii la bartay kadib ayaa furuucu shariicati bilaabatay, salaad iyo soom iyo zaki iyo xaj iyo jihaad iyo wixii lamida. Laakiin aslu diin ilaaha weyne waaxidkaa la barto wey, nabiga ilaah uu soo diray la barto wey, kitaabka qur-aankaa la barto wey, waxa uu sheegay la barto wey. Caqiide ahaan qofka markuu u dhisan yahay ayuu meel mar noqon karayaa. Caqiido haabita hadduusan lahayn qofka muctabar maaha. Kolka arrimaha qadaaya tawxiid ayay suuraddu qaadaa dhigaysay. Aayaddan cajaa'ib bay leedahay casharka u horreysa sida idiin muuqan doonta. Waxa ayna tilmaamaysaa cilmigii ilaah subxaanahu casa wajalla ee muxiidkaa ee wax walba koobay, jumlatan wa tafsiilan, wax jira iyo waxaan jirin guud ahaan iyo duuduub ahaan looga warqabo, iyo haddii la kala qaadqaada labadaba arrimahaasay sheegaysaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wa cindahu, ilaah keligii agtii waxaa khabarka loo hormarinayo mafaatixu lghayba mubtadaa, cindahu waa daraf, waa khabar muqadam liyufiida alxasra, inuu ku faa'iideeyo waxaan la sheegayo inaanan meel kale laga heli karin. Wa cindahu, eebbaweyne keligii agtii waxaa laa cinda gayrihi, isaga kayrkii agtii aan laga heli karin, mafaatixu lghayb, waxa qarsoon furayaashiisa. Haybkii xaggaa dhig warkii laguma jiro, cidma taqaan, xataa furayaashiisa alla agtii bay yaallaan. Haybkii laba u qaybsamayaa, xaqiiqi iyo idaafi. Haybka xaqiiqiga ah waxaan eebba ahayn oo yaqaan male. Amaa haybka idaafi ah waxaa dhici karta wax qofkan og yahay inuusan qofkan ka warqabin.
Kolkaa geyb waxaa la yidhaah ee xaqiiqigaa laga hadlayaa furayaashiisa eebba keliya agtiisa yaalaan. Intaa iyadoo nagu filay ayaa warkii laynoo sharxay. Laa yaclamuhaa, waxa qarsoon furayaashiisa ma oga, ilaa huwa, isaga ma ahan axad kale. Wax og oon isaga ahayn ma jiro. Kolkaa qeybka keliya miyuu og yahay? Maya, wayaclamu wuxuu og yahay maa fi lbari, dhulka gudihiisa waxa ku sugan ee makhluuqaada, ama calaa daahiri alardi, dhulka korkiisa ha ku sugnaado, ama fii baatinihaa, gudaheeda ha ku jiro, ee dhulka waxa ku sugan idaylkii ayuu og yahay. Qeyb keliyeeta maaha. Waalbaxri wamaa fi lbaxri, badda gudaheeda waxa ku sugan ee uun eebba'a ee ama dusheeda ama daakhilkeeda ku jira ee nooca uu og yahay. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin, caleen geedka ma dhacdo, ilaa hadday caleeni geed ka dhacdo yaclamuhaa, eebbe caleentaa waa og yahay. Walaa xabbatin, miro ma dhashaan, fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalkiisa gudihiisa kama dhashaan, ilaa yaclamuhaa waa og yahay. Walaa radbin, wax qoyan ma jiro, walaa yaabisin, wax qallalan ma jiro, ilaa fii kitaabin buu ku sugan yahay. Kitaabu lmaqaadiir, lawxulmaxfuudkii wey. Awal baynu soo marnay maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabkaasoo mubiinin wax jira idaylkii caddaynayo ayay ku sugan yihiin. Kolkaa waxaa kitaabka ku qoran see baan loo ogeyn wey. Kolka wax sidaa wax u og oon isaga ahayn lama arko. Xasigaa markii lagu faa'iideeyey waxyaalaha qeybka eebba keliyata la gaarka yahay sidaana loo caddeeyey. Haddaad aragtid qof cadhiirsanaya oo qeyb baan wax ka aqaanaa kule, calool wax ku jiraan garanaya, cir wax jiraan garanaya, goor roobda ayaan garanaya, geeriya nool baan garanaya. Go-aanka geerida min asamaa'i buu ka yimaadaa, min al ardi ma yahay. Go-aanka geerida eebba xaggii keliyatuu ka yimaad, ama wax maqan oo qofkii lahaaba ka fakaday anaa meeshuu jira garanaya, qof xanuunsaday maalinta la asiibay iyo qofka asiibay iyo wixii lagu asiibay qof yaqaan hadduu jira ka xanuunsanaya garan la isagaa dhihi lahaa galab arbacaad yaa geed hoostii layga wareemay, garan maayo isaga inuu xanuunsaduu og yahay, mid kale u war doonanaya xanuunkayga sheeg, meel hebel baa lagaa haysta, xaggaasaa lagaa gaaray. Edeb darro wey, iimaan la-aan wey, edeb darro iyo iimaan la-aan la isku daray wey. Arrintaa eebbaa iska leh, ayadeediina waa haysiin. Wa cindahu cinda Allah, ilaah keliyata agtiisa waxaa mafaatixu lghaybi, waxyaalaha qarsoon furayaashooda, laa yaclamuhaa, mafaatixda ma oga, ilaa huwa, eebba ma ahan axad kale og lama arko. Wayaclamu eebba wuxuu og yahay maa fi lbari, dhul gudihiisa waxa ku sugan, waalbaxri, bad gudaheed waxa ku sugan. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin, caleen geedka ma dhacdo, ilaa hadday caleeni geed ka dhacdo yaclamuhaa, ilaah caleenta dhicitaankeeda iyo goortay dhacday iyo meeshay ku dhacday iyo sababkay u dhacday keligii baa yaqaan. Walaa xabbatin, xabad miraa ma baxdo, fii dulumaati alardi, dhul mugdiyaalkii gudihii, ilaa yaclamuhaa waa og yahay. Walaa radbin, wax qoyan, walaa yaabisin, wax qallalan midna ma jiraan, ilaa hadday wax un jiraan ama qoyan ama angegan fii kitaabin, kitaab eebba gudihii bay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinin wax kasta cadday. Arrintaas cumuum bay ahayd, gaar ahaan innagii baa laynoo yimid basharka. Habeenkii markaan seexanno oo aynu hurudno oy naftaanu maqan tahay, wannawmu akhulmowt, waa walaalo geeri iyo hurdo, oo qofka hadduu jiifo mukallaf ma aha, wuxuu og yahayna male, naftiina allay la jirtaa. Suuratu Zumar baynu ku marnay, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almawta wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musaman. Nafta hadday qofka seexdo ilaah bay naftii la jirtaa, tii wakhtigeedii dhammaaday la soo celin mahaa, tay wakhti u dhiman yihiin waa la soo celinaa. Intee qof oo amaad aragteen amaad maqasheen intuu seexday aan soo toosin, kam waa kam tira male.
Waktigii iyo waxaa isku toosay hurdaduu markaa seexday iyo waktigiisii oo dhammaaday ayaa isku toosay. Kolkaa nafi waa dhaqaaqday. Kolkaa waxaynu habeenkii markaan huridno oon may camalnahay iyo waxaynu maalintii shaqaysanno iyo nolosheenna iyo ayatiinkeeda innaga bashar ahaana ayaa gaarna loogu yimid. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wahuwa macbuud xaq ah alla gar lagu caabudo waxaa aladii eebbaha yatawafaakum nafta idinka qabta bileyli habeenkii goortaad hurudaan buu nafta idinka qabtaa. Wayaclamu waa og yahay maa jaraxtum waxaad shaqaysataan binahaari maalintii, tuma ka gadaal buu yabcathukum ilaah idinsoo kaakiciyaa fiihi fi nahaar. Waxaa laga yaabaa maalintii haddaad isku daydid inaad seexato haddaadan u baran oo hawshaadu ayan noqon hawl habeen ama hawl maalmeedood habeen seexad, waxaa laga yaabaa adigoo hurdadii raba maalintii inaad ama jiifi weydo hurdaba weydo ama hal sac ka badan jiifi weydo. Laguguma talagelin, maskaxdii baa shaqaynaysa, dhiiggii baa dareeraya, camal baa loogu talagalay. Tuma yabcathukum fiihi fi nahaar baa alla idinsoo kaakicinayo. Qadar baad jiifaysaa, hurdadu markay kuu timid say kuugu timid ma taqaanid, hadday kaa tagtayna si ay kaaga tagta ma taqaanid. Waa aaya min aayaati illah wa min aayaatihi manaamukum bileyli waannahaar waibtigaa'ukum min fadlih. Kolka adoo hurdadii raba yaad waayeysaa, adoon rabinna madaxaad qaadi waayeysaa, awood kaa sarraysa wey. Suma ka gadaal buu yabcathukum eebba idinsoo kikicinayaa fiihi fi nahaar, maalintii baa laydinsoo toosinayaa liyuqdaa in la guto ajalun madal musaman la magacaabo, cimrigaaga halihii ka dhinna inaad dhamaysataa lagu soo kicinayaa. Suma ka gadaal ilayhi eebba weyne xaggii, laa ilaa gayrihi axad kale shuqul kuguma leh ayaa marjicukum laabashadiinu ahaatay. Suma haddaad eebba u laabataan yunabi'ukum waa idiin sheegayaa bimaa wax alla wixii aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya min ashari waalkhayr ayaa laydiin sheegaya. Waxaa looga gudbay ilaah qudradiisa iyo awooddiisa iyo siduu gacanta inoogu hayo, sidii qab waxaara kuugu jiraan oo kale oo aad kor taagan tahay oo tanna soo bixinayso tana dhaafayso. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wahuwa eebbe keligii ayaa alqaahiru alla qasba'a, addoommadiisii wuxuu ku qasbaa maa yashaau wuxuu rabo. Kuu rabo hodan buu ka dhigayaa, ma diidi karo. Kuu rabo faqiir buu ka dhigayaa, ma diidi karo. Kuu rabo waa caafinayaa, ma diidi karo. Kuu rabo cudur buu ku ridayaa, ma diidi karo. Kuu rabo carruur buu siinayaa, ma diidi karo. Kuu rabo carruurtuu ka reebayaa. Wahaakada wuxuu isagu rabaa meel mara. Wa huwa eebbe ayaa alqaahiru addoomihiisa alla dirqiyaa bimaa araada wa shaa'a, wuxuu doona isaga ayuu ku dirqiyaa. Shaaw am abow, iyagu waxaa ha rabeen ama ha diideen qiimi male. Fawqa cibaadihi addoomihiisa ideelkood buu ka sarreeyaa. Wa yursilu wuxuu diraa calaykum idinka addoommaha korkiina xafadatan malaa'ig idin ilaalisa, isku kiin bedelaysa. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar. Wasadaqa allahu fii qawlih ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Casarkii iyo fajarkay isbedelayaan, qoladii casarkii soo degtay ilaa aroortay nala jirayaan, qolada wakhtigaa la wareegaysa fajarkay imaanayaan, dhulkay isku bedelaan, dhax iskuma daba maraan, samana iskuma bedelaan. Salaada casar bay wada tukadaan. Qoladii xalay aroortii timid salaada casar bay inala tukatay, qoladii hawsha qabsanaysayna casarkii bay timid. Salaada casar marka laga baxo ayay kuwana hawshoodii la wareegeen, kormeerid iyo ilaalintoodii, kuwiina samaday fuuleen. Haddana salaada subax ayay wada tukanayaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax waa la isugu yimaadaa, muslimiinta basharkaa iyo malaa'igta isugu timaada. Fayas'aluhum rabbuhum wa huwa aclamu bihim, isagoo malaa'igtii ka aqoon badan ayuu waxay weydiinayaa kayfa taraktum cibaadii wa kayfa ataytahum.
See ugu tagteen ugana timaadeen? Jawaab fiican bay bixiyaan. Ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Haddaan tegaynay waa tukanaayeen, haddaan ka nimidna waa tukanaayeen, mawqifkaasaan uga nimid, saasay ku warbixiyaan. Wa yursilu eebba wuxuu diraa calaykum idinka korkiina lagama qarinin xafadatan malaa'ig idin ilaalisa, xataa idaa jaa goorta uu yimaad axadakum qofkiin almawtu geeri, taa lagaa ilaalin maayo, horaa lagugu talagalay, wixii kale xumay kaa ilaalinayaan. Tawafathu axadkii waxaa oofsata rusuluna malaa'igtii aan diray baa oofsata, wa hum malaa'igtaanu diray laa yufariduun ma xadgudbaano, qofka sidii nafta uga qabta la yidhi ayay uga qabanayaan. In kaana saalixan qof fiican hadduu yahay bishaariya khayr iyo qabow, wanaashitaati nashdan neefgeed ku xirnaa oo xariggii laga furo kalow. Hadduuse qof xun ahaa wanaasicaati qarqan qof nooloo la maqaar bixinayoo kale ayuu xanuunka xisaaban yahay. Sidii marka iyaga loo amray ayay wax u maamulaan. Suma ka gadaal naftii hadday tagtay ruddu waa la celiyaa addoomaha ilallaahi eebbaweynaa loo celiyaa, allihii mawlaahum addoomaha sayidkooda ahaa alxaqi ee runta ah. Wixii kale sayid lagu sheega wax kama jiraan, ilaaha sayidnimadiisa ay runahay ayaa addoomaha loo dhaqaa. Alaa hooya tanabahuu waclamu, baraarugoo ogaada, lahu eebba keligii baa le alxukmu gar meel mar ah, xukm aan la celinayn oon dib loogu noqonayn oo aan la gafayn oonan biil laga qaadanayn, eebba keligii baa le ku talagalo ogaada. Wa huwa eebbe asracu lxaasibiin, inta wax xisaabta allaha ugu dedejin badan wey. Fa yuxaasibu jamiica alkhalqi, uunka idaylkii wuxuu xisaabayaa fii qadri nisfi nihaarin min ayaami dunya, 6 saac oo kale, subaxnimo qiyaamada inay dhacdoo kale waa la kala hargalayaa. Wixii naar loogu talagalay naar bay u hargalayaan, wixii janno loogu talagalay jannay u hargalayaan. Wasadaqa allahu fii qowlihi asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila. Degmo rasmi loo dego iyo hargal labadaba waxaa ku khayr badan asxaabuuljannaha, kuwaa naar bay u hargaleen, kuwaana jannay u hargaleen. Saasaa addoomaha idaylkood uu arrintooda u dedejinaya. Wa huwa eebba aladii alla wey yatawafaakum idin oofsada bileyli habeenkii, wayaclamu eebba waa og yahay maa jaraxtum waxaad kasbataan binnahaari maalinkii, suma ka gadaal buu yabcathukum alla idinkaa kiciya fiihi fi nnahaar maalinta gudaheeda, liyuqdaa in la guto ajalun madal musaman la magacaabay. Waa qof la arkaaba cimrigiisii gaar ahaaneed inta cimrigaagii daqiiqa ka dhiman tahay waa lagu soo kicinayaa maalinteeda. Kolkay daqiiqada u dambaysa dhammaatana lagu kicin maayo. Kolkaa wadku ama jiif ha kuugu yimaado ama joog ha kuugu yimaado, baabuur ha ku dardaro, god ku dhac, sun waraaba cun. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxid, geeridu waa mid keliyeeta, laakiin asbaabta way iska badan tahay. Suma yabcathukum fiihi fi nnahaar yuu idin soo kicinayaa eebe, liyuqdaa in la guto daraateed ajalun madal musaman agtiisa laga magacaabay. Suma ka gadaal ilayhi ilallah laa ilaa gayrihi ayaa marjicukum laabashadiinu noqotay. Suma ka gadaal yunabi'ukum alla waydiin sheegi doonaa bimaa wixii xuniyasan aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Wa huwa eebba weyne alqaahiru alla dirqiya oo addoomihiisa ka adag, wuxuu isaga iraadadiisa iyo mashii'adiisa ay ku dhacdo ayaa fulayo meel mara fawqa cibaadihi addoomihiisa ideylkood alla ka sarreeyo wey. Wa yursilu eebba waa dira calaykum idinka korkiina xafadatan malaa'ig idin ilaalisa, xataa idaa jaa goortuu yimaad axadakum qofkii almowtu geeri tawafathu waxaa oofsatoo nafta ka qabata rusuluna isma diidana. Allahu yatawafa alanfusa fii suurati zumar, ilaah baa nafta qabta. Qul yatawafaakum malakulmowt fii suurati aliflaamimi sajda, meeshaasna lagu sheegay malakulmowt, halkaadna tawafatu rusuluna intaba waa oofsadaan. Amarka iyo taqdiirta yuu eebbe leeyahay subxaanah. Malakulmowt xilka weyn buu leeyahay, naftaa gacantiisa ku dhacda. Rusulanaa kuwan cawaantaa isagay gacan siiyaan.
Hawlaha la fudaydiyaan, waxoo dhanba waa run. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi wayursilu calaykum xafada xataa idaa jaa axadakum ulmowt tawafatuu, waxaa nafta ka qabata rusuluna, malaa'igtaanu u dirnay, rusulanaa qiro kala wey, wahum malaa'igta la diray laa yufarituun, ma tacadiyaano, waxaan la farin ma sameeyaan, wax la farayna ma dayacaan. Qof la arkaba sidii loo yiri nafta uga qabta ayayna uga qabtaan. Tuma haddii naftii la qabta ka gadaal, riduu uunkii oo dhan baa la celiyaa ilallaahi, eebbaweyne ayaa uun idaylkii loo celiyaa, allihii mawlaahum iyaga sayidkooda ahaa, allihii alxaqi ee sugnaa ee runta ahaa. Alaa hooyay baraarugoo ogaada, lahu eebba keligii baa leh alxukmu, guddoon fula eebba keligii baa leh aan laga hor iman karin, cadli cuskan. Wa huwa eebbana asracu lxaasibiin, inta oo xisaabta allaha ugu dadejin badan wey. Qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxri. Mushrikiintu saynu hore u tilmaannay waxay rabbi kayrkii caabudi jireen ama baryi jireen hadday ladan yihiin, hadday liitaan may. Kolkaa kalluumaysatay ahaayeen, badday geli jireen, dabayla hadday ku kacaan dooniyaal xun baa la watay oo aan matoor saarnayn ee lagu wado dabayli iyo luufa lagu wado, oo markaa ay yaabaan ilaah bay baryi jireen, weliba sharad bay geli jireen: haddaad beladan maanta naga badbaadiso, ilaahow adiga waxaan ahayn gacantaan kala baxaynaa. Kolkii banaanka lakararihii loo yimaadana halkii baa laga wadi jiray. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qul waxaa tahay rasuul suubanow, man axad waa kuma yunajiikum idin badbaadiya min dulumaati albari, banaanka mugdigiisa, adigoon badba jooginee bannaan jooga, mugdi hadday noqoto oo roob uu jiro oo isha farta haddii lagaa gelina aada wax u jeedin, yaa ku badbaadiya? Waalbaxri, wa min dulumaati albaxri, badda mugdigeedana yaa idinka badbaadiya? Tadcuunahu aad tugtaan goortaad yaabtaan, tadarucan idinkoo isku bihinbihinaya, isha goonka saaraya, eebow loo tuugaya, iyo wa khufyatan idinkoo isqarinaya oo dhaaranayoo leh: lain anjaanaa, ilaah hadduuna koriyo, min haadihi dhibaatadatan lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriin, inta ilaah aqoonsatee ku mahadisa yaan ka mid noqonaynaa. Idinkoo sidaa leh axadka waa kuma sheega. Qul waxaad tidhaahdaa jawaabtii wey: allaahu eebe ayaa yunajiikum idinka samata bixiya minhaa masiibadii idin haysatay, hadday bad ahayd ama bari ahayd ama balaayo kale ahayd, iyo wa min kulli karbin, shidda idaylkeed axadka idinka badbaadiyaa waa eebe. Suma hadduu idin badbaadiye ka gadaal, antum idinka yaa mushrikuun tushrikuun, ilaah baad kayrkii wax la wadaajinaysaan. Kolkaa waxaad mudan tihiin ciqaab daran oo ama samada laydinka keeno ama dhulka laydinka keeno ama adinka quluubtiina inta la kala jeediyo aada xarbi iyo dagaalnaga iska dhigtaan. Qaala tacaala: qul waxaa tahay rasuul allow, huwa eebba alqaadir alla awoodo wey calaa an yabcatha inuu bixiyo korkeed calaykum korkiina cadaaban cadaab inuu min fawqikum dhanka sare idinka keeno xagga kor, ka sawaaciqi wa naxwiha, jac iyo hanqar iyo dabayl, roob iyo daafuun iyo belo iyo daacuun iyo duufaan, samada inuu idinka keeno eebe waa uu karaa. Wa min taxti arjulikum, lugaha hoostooda iyo dhulka, kalkhasfi wazalaazili, dhulka la idinla gariiriyana eebba waa karaa. Aw yalbisakum inuu idinku dheeho shiyacan qabiil qabiil, oo intaad qabiil qabiil u collowdaan ay qolaba qolo mariso, oo wayudiiqa uu dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale xumihiisa ood nag iska dhigtaan, intaba waa karaa. Aayadda markay soo degtay oo suubanaha uu akriyey markii cadaaban min fawqikum nacuudu billaahi minhaa buu yihi, ilaahu samada cadaab ha nooga keenin. Aw min taxti arjulikum haddii la yidhi nacuudu billaahi minha, allow dhulka hanala gariirinin oo dhulka hanala goynin. Aw yalbisakum shiyacan haddii la yidhi acuudu billaahi minhaa ma dhihin, haadihi aysar buu yidhi, tan labadii hore waa dhaantaayo waxunbaa haraaya, waxunbaa haraaya. Idan tiibaa dhacday oo ummadatan Halaag weyna samada ugama iman. Waxtus waa gaar, wax gabal ku dhaca ama degmo ku dhaca, laakiin sidii dadkii hore ku dhici jirtay halaag guud weli samada kama iman, dhulkana kama iman, laakiin tanaa la isku mariyey, nag baa la iska dhigay. Waxaa dhacaya basharka ka dhexdhacaya waa la socotaan. Nabiga tan waxaad moodaa inuu oggolaaday haadihii aysar, tan kuwii hore waa ka fududahay, allow naga badbaadi ma dhihin. Wuxuuna ogaaday inay dhacayso. Kolkaa dadka oo isku dada oo isku dala oo isku diina oo isku dawlada oo isku dabeecada, haddana inay dantoodii isla garan waayaan, oy kuwaana xagga u wataan, kuwaana xagga u wataan, kolkaa kooxa kooxa la noqdo, laysmariyo. Marka wiil iyo aabihii iska hor yimaadaan, siyaasa ku sheeg, wiilkana xagguu jiraa, odagiina xagguu jiraa, way isku dad, way isku dabeecad, way isku dal, way isku diin, dantu waa mid keliyeed. Wamaca daalik ayaa qofna qof afgaran laayahay. Musiibo weyn. Aw yalbisakum, rabbi inuu idin huwiyo shiyacan kooxa kooxanimo, oo wayudiiqa uu dhadhan siiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale beladiisa. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, undur dhow rasuul allow, kayfa sida aan nusarifu ugu cadcadaynayno alaayaati aayaadka. Maxaa loogu caddaynayaa? Lacallahum mudnaantooda inay yafqahuun, aayaadkan loo caddeeyay gartaan oy daryeelaan. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aankii qawmuka, qoladaad ka dhalatee Qureesh beenisay. Wa huwa qur-aankay beeniyeenna alxaqu mid sugan wey. Ee qul waxaa tidhaahdaa haddaad mar qur'aankii beeniseen, lastu maanihi calaykum korkiina biwakiilin, mid idin ilaalinayaa miihi, mubaliq baan ahay. Warkaan idin soo gaarsiiyey inaad warkii qaadataan iyo inaydan qaadan, Allah wakiila, isagaa muxaasiba, isagaa mujaaziya, waxa idin ilaalinaya ee idinla xisaabtamaya ee idin abaalmarinaya alla wey, aniga miihi. Haddii wixii laydiin sheegay aada moodeen wax dambeeyana, likulli naba'in war weyn kulligii wuxuu leeyahay mustaqarun, gooruu sugnaado oo laga dhiga zamaan ama makaan laga dhiga meeluu ku sugnaado. Wasawfa dib dambaad taclamuuna ogaan doontaan. Waxay lamid tahay walataclamuuna naba'ahu bacda xiin. Haddii qur-aanka wuxuu idiin sheegay aada qaadan weydaan, gooraan dheerayn baabaad ogaan doontaan oo wixii idin hor iman doonaa. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, man axad waa kuma yunjiikum qiro wey, yunajiikum qiro kale wey, idin samato bixiya min dulumaati albari waalbaxri, bad iyo bari mugdiyaalkood gudahood yaa xaggooda idinka samata bixiya. Tadcuunahu aad tuugtaan goor alla goortaad yaabtaan, tadarucan isbihin bihin oo aada isku jilcinaysaan. Tadarucu waxaw ilmuhu markay wax kaa doonayaan oy xagna ooynayaan, xagna lugaha isaa kaa marayaan, dabac iyo jilaacay ku tusayaan, ay wadnaha kaa qabtaan. Tadaruca isbihin bihin wey. Kolkaa markaa isma dhaqaajin kartid inaad waxun yeesho calal aqal ballan beenaba aad qaadid oo tiraa berri ugus ama galabtaan kuu keenaya, beerkii wadnuhu kaala baxaya. Tadarucu waa kaa. Kolkaa wuxuu ka daran yahay wax kasta. Kolkaas intay ilaa isku bihinbihiyaan oo isha goonka saaraan oy gacmaha taagaan oy warka dabciyaan ee ilaahayow yidhaahdaan, waa markay yaaban yihiin. Kolkii kalena waa la baabulkacsanaya, kuwiiba lama. Kolkaasaa la yidhi man axad waa kuma tadcuunahu aad tuugtaan tadarucan isjilcin iyo isbihinbihin iyo wa khufyatan isqarin, idinkoo shardiba gelaya oo le lain anjaytana aw lain anjaana, ilaa hadduuna badbaadiyo min haadihi dhibaatadan qoorta noogu jirta, ama waa abaar ama waa colaad ama waa cudur, waa un dhibaato jirta. Min haadihi midaan hadduu ilaah naga badbaadiyo tan ballangal wey, lanakuunana waxaan ahaan doonaa min ashaakiriin, kuwa eebba ku mahdiya. Qul waxaa tidhaahdaa allaahu eebba weyna yunjiikum idin korinaya minhaa shiddadii aad ka barideen iyo wa min kulli karbin dhibaato kulligeed xaggeed. Suma hadduu idin badbaadiye ka gadaal antum idinka tushrikuun, waxaan wax idiin qaban waxna idiin gelin baad rabbi gaar wadaan oo garab wadaan wey. Qul waxaa tidhaahdaa huwa eebba weyne alqaadir alla awooda calaa an yabcatha inuu bixiyo korkeed calaykum korkiina uu cadaaban bixiyo min fawqikum, kor inuu cadaab idinka keeno xagga samada ayuu alla karaaw, oo sawaaciq iyo hanqar iyo roob.
Iyo dabaylu samada idinka keeno oo idin baabi'iyo, aw amase min taxti arjulikum lugihiina hoostooda zalaasil iyo khasfi dhulka laydinla gooyo ama laydinla gariiriyo, aw yalbisakum ilaah inuu idinku dheeho idin huwiyo shiican kooxa kooxanimo ood axsaabyo samaysataan, aad samaysataan, amaad qabiil qabiil u dirirtaan, amaad afkaar afkaar u dirirtaan, bariya galbeed iyo midig iyo bidix qurunka aad ku dagaalantaan, oo wayudiiqa u dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale beledi. Undur fiihi rasuul allow kayfa sidaa nusarifu ugu gedgedinayna alaayaat aayaadkii qur-aanka ahaa baan dhan walba ka tusnay, lacallahum mudnaantooda inay yafqahuuna gartaan. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aanka qawmuka reerkaad ka dhalatay beeniye qur'aankii, wa huwa qur'aankuna alxaqu mid sugan wey. Ee qul suubana waxaa tidhaa lastu maanihi calaykum korkiina biwakiilin ilaaliye likulli naba'in warweyn kulligii wuxuu leeyahay mustaqarun gooruu dhacoo sugnaado oo uusan dib iyo hore midna ka noqonayn, mustaqarun gooruu sugnaado. Wasawfa dib dambe ayaad taclamuuna ogaan doontaan xumahaad samaynaysaan ciribta ka dhalata wey.